Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kastuu aad joogtaan, soo dhowaada saaxiibayaal. Aan idiinsoo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaaliya. Macluumaadkaan idiinsoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa amar ku siiyey hay-adaha amniga Somaliland in xabsiga la dhigo oo guryahooda loogu daato cid walba oo naqdisa ama ka hortimaada aqoonsiga Israel iyo Somaliland. Haddaba guryaha la weerari doono ma ku jiraa guriga Sheekh Mustafe oo dhowr jeer ka hadlay arinta qadiyadda Somaliland iyo Israel? Waxaan sidaasi lamid idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka ciidamada ah oo ay bilaabeen ciidanka beesha Ciise. Bannaanka magaalada Booramana waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan, iyana faahfaahinta ayaan kula wadaagi doonaa. Macluumaadka kale aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doonaa diyaargarow xoogan ayay wadaan ciidanka beesha Jaamac Siyaad, waxayna rabaan inay weeraraan goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka beesha Fiqishini ee Habargidir. Qodobadaas iyo macluumaadyadii kale aan ugu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biir Darajo Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacnay ee soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa qodobkeena ugu horeeya ee Somaliland ayaa amar ku bixisay in weerar lagu qaado oo aan xataa isaga lagala tashan, waa madaxweyne Cire, cid walba oo ka hortimaada ama wax ka sheegta heshiiska dhex maray Somaliland iyo Israel. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la shiray madaxda hay-adaha amniga maamulka Somaliland, isagoo siiyey amarkaasi. Amarkaasi hadba durbo baqdin wuxuu ku abuuray culimmada Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn uga hadlayay arrimaha ku saabsan arrintan, iyaga oo sheegay intan aysan macquul ahayn, islamarkaana aanan xilligan layska yeeli doonin. Wararka soo baxayaahi waxay tilmaamayaan in 48-dii saac ee lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqyada xoogan oo ay bilaabeen ciidanka beesha, waa ciidanka beesha reer Sheekh Isaaq, gaar ahaana kuwa Somaliland. Laanta sirdoonka Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in wixii hore la dhaafay, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya culimmadooda haddii ay ka hadlaan arrimahan ay guryahooda ku weerari doonaan. Yacni waxay ka dhigan tahay haddii Sheekh Mustafe ama sidoo kale culimmada kale ee Somaliland ay ka hadlaan amuurtan in xabsi la dhigayo, islamarkaana guryahooda loogu daadan doono, taasi oo dabcan ah go-aankii ugu adkaa oo ay Somaliland qaadato bilihii lasoo dhaafay. Odayaal dhaqameed arrintan ku baxay ayaa la sheegay laftirkooda inaysan arrimahan ka hadli karin. Yacni waxa ugu weyn oo ay ka hadli karaan culummadu waa wixii diin ku saabsan, oo dabcan diinta waa culummada inay diinta ka shaqeeyaan, diinta arrimahooda ku adkaadaan, waa wixii yacni dabcan iyaga loo doortay. Laakiin in aysan ka hadli karin, aada u buunbuunin karin arrinta Qudus, safaaradda aysan ka hadli karin, waxyaabahaasoo dhan waa la mamnuucay. Tani waxay ka dhigan tahay in wixii hadda ka dambeeya, waa wixii bishan ka dambeeya oo maanta ay 3 tahay, wixii ka dambeeya in cid ka hadli karta aqoonsiga Somaliland aysan jirin. Sheekh Mustafa hadduu ka hadlo, Sheekh Kaariya hadduu ka hadlo, Sheekh Barbaraawi hadduu ka hadlo, Sheekh Dirir hadduu ka hadlo, yacni culimmada Somaliland qofkii ka hadlaba arrinta aqoonsiga Israel iyo Somaliland gurigiisaa loogu daadanaya. Marka culummadu marka iyagu ma aamusi doonaan? Culummada saan dabcan ku ognahay arrimo diin bay tahay shaqadoodu. Waxay hadda xogaha wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan in 48-da saac ee soo socota laga yaabo inay isbedello waaweyn dhacaan oo ku saabsan in culammadu ay go-aankooda ku adkaystaan, islamarkaana lasoo saaro warweyn oo ku saabsan in culammada Somaliland maalmaha soo aadan arrimahaas ay ka hadli doonaan. Wararka aan helayna waxay tilmaamayaan in maalmaha soo socda sidaas si lamida Sheekh Mustafe waa Jimcaha soo socda laga yaabo in arrintan ka hadlo, iyadoo oo horta qodobka ugu weyn ee laysku hayo ay tahay. Waxaan rabaa wax yar inaan idin fahansiiyo qodobka ugu weyn ee maanta la isku hayo ee keeni kara in gacmaha layskula tago waa arrinta Qudus. Okay, safaarad inay Somaliland ka furato Qudus waxaa ka hor yimid oo diiday culimmada Somaliland. Way diideen, way naqdiyeen, way ka hor yimaadeen. Waxay sheegeen inaysan tani macquul ahayn oo aan layska yeeli doonin, isla markaana cid walba oo loo arko inay tan caqabad ku tahay xabsiga la dhigi doono. Xaaladdu markay halkaa joogto ayaa waxaa soo baxay war sheegaya in ay sheekadu isbedeli doonto oo laga yaabo xataa culummada in xabsiga la dhigo. Waxaan arki doonaa macquul ma tahay in la arko Sheekh Dirir ama Sheekh Mustafe oo xabsiga loo taxaabay. Waa wax iska macquula, sababto ah waalida ay hadda madaxda Somaliland wadanka ku wadaan.
Baa waxay ku tusinaysaa in ay sheekadu faray ka qodneen, islamarkaana laga yaabo inay wax badan isbedelaan, siday xogaha iyo wararku tilmaamayaan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Somalilandna waxay goordhow ii xaqiijiyeen in amarkan uu yahay amar guud oo ka soo baxay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, amarkanna aan laga laaban doonin, taasi oo dabcan ka dhigan cid walba oo amarkan ka hor timaada ama cid walba oo amaradan ka hor timaada in xabsiga loo taxaabi doono, islamarkaana tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Khubarada arrimaha la socotana waxay ku talinayaan in caqliga iyo miyirka uu shaqeeyo, islamarkaana si mabdi'iyan ah loogu ogolaado culummadu inay diiniyan ka hadlaan waxan inay bannaan yihiin iyo in kale, laakiin wixii ka hor imaanaya danaha Somaliland meel la iska dhigo. Oo diinta iyo Somaliland dabcan dee diinteenna weyn oo taasi hadal kama taagna. Wixii kale ee mugdi iyo keeni kara dhibaatana in dabcan markaasi laga wada hadlo. Waxay kusoo kordhaa qodobkaasi waan arkaynaa. Markana qodobadeena kale ayaynu jaleecaynaaye, waxaan fiirinayaa dhinacaas iyo gobolka Sool. Ciidanka beesha Jaamac Siyaad ee ku sugan magaalada la yidhaahdo Laascaanood ayaa dhaqdhaqaaq xoogan halkaasi ka bilaabay. Waxaad ogtihiin maalmihii lasoo dhaafay in ay jirtay isku dhacyo u dhexeeya ciidanka beesha Jaamac Siyaad iyo sidoo kale kuwa Somaliland, kuwaas oo xataa ay kusoo biireen kuwa beesha Fiqishini. Marka hore waxaa dagaalamaya Fiqishiniga iyo Jaamac Siyaad, laakiin arrintu hadda faraha bay ka baxday oo sheekadu waxay tagtay meel baarxaley ah. Waxay sheekadu maraysaa in dhinacyadu ay qaadeen tallaabooyin dheeraad ah oo xaaladda uga sii daraya. Rag saraakiila oo ka tirsan Somaliland ayaa goordhow waxay ii xaqiijiyeen in layaab iyo amakaag ay ku noqotay in beesha Fiqishini ay maanta wax ka tirsanayso Somaliland, taasi oo ay sheegeen in aysan sinaba macquul u ahayn marka caqliyadda inay shaqayso loo baahan yahay. Wararka iyo macluumaadku waxay tilmaamayaan in maalmaha soo aadan laga yaabo inay isbedello waaweyn ka dhacaan deegaanada Somaliland, waxaana xogaha iyo wararka la helaya ay tilmaamayaan in laga yaabo in maamulka Somaliland uu dagaalka kusoo biiro, isagoo raba inuu garab siiyo ciidanka beesha Fiqishini. Fiqishiniga iyo sidoo kale Dhulbahantuhu dabcan waa dad wada dega, waa dad daris wanaaga, walaaltinimada iyo wada dhalashadu ay dabcan ka dhexayso. Waa dad la sheegay in isfaham weyn uu ka dhexeeyo, islamarkaana ku saabsan xaaladaha halkan ka taagan. Xogaha iyo wararkuna waxay tilmaamayaan in 48-da saac ee soo socota laga yaabo inay isbedelo ka dhacaan gobolka oo la qaado tallaabooyin dheeraad ah, sida ay macluumaadku muujinayaan. Xogahan helayna waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu xataa amar ku bixiyey in ciidamo la geeyo deegaano ka mid ah gobolka Sool, halkaasoo lasoo warinayo in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka socdaan. Fiqishiniga iyo sidoo kale Somaliland dabcan ma wada degaan, isku deegaanna maahan, xataa isku qabiilna maaha, laakiin dantaa laga yaabaa mararka qaar inay dhinacyadan isku keento, oo danta ayaaba wax walba ka weyn, sida ay dadka deegaanku aaminsan yihiin. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in dhowrka maalin ee soo aadan laga yaabo inay isbedello waaweyn gobolka ka dhacaan, islamarkaana xaaladdu ay faraha ka baxdo haddii hadda aan la qaadin tallaabooyin dheeraad ah oo lagu soo afjarayo. Siday xoguhu tilmaamayaanna, 48-da saac ee soo aadan ayay u eg tahay in Fiqishiniga iyo Jaamac Siyaad ay dabcan kala bixi doonaan haddii hadda aan la qaadin tallaabooyin dheeraada, sida ay wararku tilmaamayaan. Qodobkeena ugu dambeeyana, bannaanka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa laga soo warinayaa. Dhaqdhaqaaqaasi waxaa la sheegay in uu ku saabsan yahay ka gadaal markii ciidanka Ciisuhu ay halkaasi ka bilaabeen abaabul xoogan oo ay doonayaan in ay ku weeraraan cid walba oo ay u arkaan in ay caqabad ku yihiin xasiloonida gobolka. Ciisuhu waxay rabaan inay sidaasi lamida Boorama weeraraan, laakiin abaabulka iyo iskudubaridka qorshayaashaasi ayaa si weyn looga dareemaya gobolka, sida ay inoo sheegeen ila dadka deegaanka ah. Rag saraakiila oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in dhaqdhaqaaqa Ciisuhu uu wado uu yahay mid lamid a dhaqdhaqaaqyo ay sameeyeen 3 bilood ka hor, taasi oo dabcan ku tusinaysa in ay xaajadu marayso meel adag oo aan waxba laga qaban karin. Waxaan la hadlay dhowr xubnood oo saraakiil ah oo ka tirsan ciidanka Somaliland, waxayna ii sheegeen in ay layaab iyo amakaag ku noqotay sida markan beesha Ciise ay u dooneyso in ay dhaqdhaqaaq ciidan ka bilowdo gobolka, oo ay dad badani aaminsan yihiin in dhaqdhaqaaqyadaasi ay dabcan xaaladda uga sii dari doonaan, sida ay aaminsan yihiin ila dadka deegaanka ah oo aan goordhow la hadalnay. Inkastoo xiisadda Ciisaha ee Samaroonka ay dhowr jeer soo laalaabatay oo dagaalla ay dhaceen, haddana macluumaadka la helaya waxay tilmaamayaan In 48-da saac ee soo socota isbedelo ay ka dhici doonaan gobolka oo warbaahintana loo soo bandhigi doono heshiis ama colaad ay beelaha Ciise ee Samaroon wada gaareen. Gudahaana saaxiib yaal, wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horeysay, kusoo biiri channelka Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo.